BKow, sujuuddaadan beentahay shaambadda ah aad la wareegayso, BKow, ilaa adaan la soo doontay heedhe, adigu Ilaahay kaga baq. Ku ugu jecel yaan u dhiibay isagoo fanka ka baxay uu hadlayo. Duruufuhu way dhacaan, waqtigu waystaba maraa. Adoo dilan ba afkii dibnaha qosol lagu daya heese furala sanaa kaaga baahan intaad salaadaadana wadato, cibaadadaada wadato. Yaa $1000 baad hees ku qaadan jirtay, aroosoo dad baad ka farxan jirtay oo qaadan jirtay. Imikana $20 oo xayeysiisa iyo cream baa Ilaahay dacalku kugu sudhaya. BK wuxuu ahaa ninkii inta Somaliland diratay London inoo tegey ee yidhi: "Reexamarow, raalli ahaada, muraado huruudaan xidhay."
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanay si naxariista channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Maanta yaan idin wadaa ninkaas aad arkaysaan waa nin abwaan ah oo caan ah, dadkana ay yaqaanaan, dadka siiba khaas ahaan dadka Hargeysa ku nool ama Somaliland guud ku nool ay wada yaqaanaan. Waa nin abwaan ah oo inta badana dadka heesaha u qoro, in badanna dadka ay wada yaqaanaan. Ninkaas marka waxay beryahanba xurguf ka dhexaysaa asaga iyo nin la yidhaaho BK. Wuxuu ka hadlayo, waxa uu leeyahayna waad arkaysaan. Beryahanba horta social mediaha waxaa kusoo badanayo. Horaan waxaan ogeyn Soomaalida sida dhaqankeeda uu ahaan jiray, dad siyaasiyiin ah oo isku dhacsan ama qabaa'il oo isku dhacsan inaad aragto. Laakiin hadda beryahan bataatam waxaad u malaysaa wax roon oo Ilaahay uuntay ma lahan. Soomaalida laba laba ayay isu haysataa, ama social media ha joogto ama bannaanka ha joogto, laba laba ayay isu haysataa. Taasna waxay tahay waxa laga dhaxlay social mediaha, maadaama aan arkayno dad badan oo maalin kasta dadkii qabyaaladii ku guwaabinayo oo saan waaye iyo anaa ree hebele leh. Soomaalida marka waxa wax dhibaatada maanta u imaado waxaa waaye waxay ka dhaxashay social mediaha, waxay ka dhaxashaa la dhihi karaa inay laba laba isu haysato. Markaad habeenkii live-afka fiiriso ama dadka TikTokyada ku jira daawato, wax laba laba isu haystamaan, wax wanaag ka hadlayo ama horumar umadeed ka hadlayo ama danahooda ka hadlayo malahan. Cid kasta anaa ree hebel eh, anaa kaalaan dheeraysan ayay isu haystaan. Topic-yaana ka bixin. Abwaankaas markaasuu sheegay waa ninkii Maxamed BK, ninkii la yidhaaho macalinkiis ahaan jiray. Maxamed BK mar horuba fanka ka baxay oo waxaad is leedahay hadda fanka kuma jiro, maadaama ninkan abwaankiis uu ahaan jiray oo heesaha uu u qori jiray. Hadda maxay isku haystaan? Hadda horta waxaa isku haystaa waxyaalo badan oo ayaga ka dhexeeya ayaa jiro, sida doorashada ka socoto meesha la Somaliland, waxyaalo kale ayagu u dhexeeyo, dadkii oo laba group la kala saftay. Abwaankan waa nin abwaana saan ognahay, heesaha ayuu qoraa, wax mid wax hees karbaashu qoraa, hees kaloo iska caadi qoraa, mid kaloo ammaan ayuu qoraa, wuxuu rabo iska qoraa. Laakiin hadda waxa ay tahay waxa ay isugu dhacsan yihiin fanaankan, maadaama hadda aan ognahay Somaliland inay ka socoto doorasho ay ka socoto, dadkii ayaa waxay u kala safteen laba xisbi. Horaan dadka saan ognahay waxay aad u taageeri jireen ama ay aad u garab istaagi jireen xisbiga hadda talada hayo oo hadda kursiga joogo. Laakiin dadka waxaa la yidhi waraabo daalay dariirtiis ayaa loo tagaa. Had dadka waxaad moodaa inay u diga rigteen inay halkaas iyo aadaan Ciro say taamkan usoo dhisi lahaayeen ama ay kursiga usoo saari lahaayeen, inay u diga rogteen ama ay ku tashteen ayaad moodaa. Abwaankana marka wuxuu ku biiray dadkii isbedel doonka ahaa oo rabay inay Ciro soo saaran ayuu ku biiray BK. Marka isaga wuxuu ka mid yahay xisbigii hore oo la dhihi jiray, oo xisbigii hore oo hadda uu hogaamiyo ninka la yidhaaho Muuse Biixi ayuu bahalku yahay BK. Marka wuxuu leeyay bataatambo xisbigaanay hore waa inaad dhistaa ama soo garab istaagtaa ama sidii hore ood u ahaan jir ood u ahaataa. Meeshaas ayaa lagu isku fahmi waayey oo dhibaatada ay ka taaganta. Marka ninkan wuxuu leeyahay abwaanka, war haddii dadka dhan ay isbeddel dooneen ama ay dadka dhan hadday isbeddel dooneen ama ay rabaan inay isbeddel raadiyaan, aniga dadka maxaa iga reebay oo maanta keliga iga dhigay oo meeshii keligay usoo istaagay? Ninkan BK wuxuu leeyahay ilaa waa inaad dhistaa ninka la yidhaaho, ilaa waa inaad dhistaa ninka la yidhaaho musharaxa Muuse Bixi. Taas ayaa laisku fahmi laayay. Marka Asna wuxuu leeyahay, macalinkaadian ahay, anaa intaan kusoo gaarsiiyey, maadaama hadda aad ka baxday, ninkii heesaa kuu qori jiray ayaan ahay, bataatanbo aan kala dhammaano. Taas ayaa laisku fahmi laaya. Marka beryahanba waxaan arkaynaa laakiin in la kala saftay, Somaliland ay raadinayaan isbeddel si ay mar kale u helaan, oo ninkan hadda oo Muuse Biixi ama talada joogo inay ka tagaan, ay soo saaraan Cire. Muuse Biixina isna taas way u cuntami leedahay asagii tiimkiisa, maadaama aan arkayn hadda sida wararka la sheegaya, hataa waxay sheegayaan in fanaanada Ugbaad Aragsan xalay oo hadda culeys uu wajahayo. Dad baa soo qoray waa la xiray, dadka qaarna waxay yihiin lama xirin oo bannaanka ay joogtaa, laakiin waxay u badan tahay in la xiro. Doorashada horta markay jirto, sa arkaynaba kaabeen ayaa jiro, waxyaalo kalaa jiro, in fanaaniin lacag lasoo siiyo, hebel soo karbaashla ayaa jiro. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dad walaala ah. Haddii hees isku soo karbaasho ama fanaan ay isto ama laba fanaan isku dhacaan ama musharaxiin isdagaalo, mar kasta ayaga ayaa ah dad walaalo ah. War waxaan doorashadan iyo kaambeenkan iyo socdeyntan way dhammaanaysaa. Ani waxaan leeyahay mar kasta walaalnimada iyo degnaashada ha la ilaaliyo iyo soomaalinimada, wax kasta taas ayaa ka muhiimsan. Haddii laakiin maanta intaad ruux dhibaatayso ama aad waxalayso ama aad ruux karbaashto, berri ruuxii asaga hadduu kursiga Ilaahay u qorayna wuu helayaa, hadduu Ilaahay u qorina ma helayo. Adiga marka waxaa kuu muhiim ah intaad ruux kale dhibaate, waad dooran kartaa ciddii aad rabtana codkaada waa siin kartaa, laakiin intaad ruux dhibaateyn lahayd waxaa kuu roon adigoo ciddii markaas mustaqbalkaada inuu wax ka taray aad arkayso ood u soo codayso oo soo garab istaagto. Ani hadda hebel doorta, hebel doortana ma dhahayo, ayaga ayaa og aayahooda say uga tashan lahaayeen ama waxooda u qabsan lahaayeen. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad nabadgelyadiina iyo midnimadiina iyo soomaalinimadiin, Somalilandnimadiina inaad ilaashataan, maadaama aad tihiin jamhuuriyad barakaysan oo intaasoo sane, 30 sane ictiraaf raadina, welina ictiraafka aan helin, oo hadda mar dhowna rabo inay ictiraaf helaan. Hadda goosha Isaaqa arkay dhehayso ictiraafka ayaa la keeni rabaa mar dhow, oo mar dhow waa la dacroon, waa la doogsanayaan, la dacroon ayadoo dhehaysa arkay. Ictiraafkiina waa in soo dhow yahay. Marka iska qabsashada iyo caytinta iyo dhibaataynta iska dhaaftaan, aayarka heshiiya, hal nin ood isku afgarataan ama codkiina aad siin kartaan ama aad u malaynaysaan maanta inuu Somaliland badbaadin karo ama wax idin qaban karo, Ciro ahaatay iyo Muuse Biixi ahaatay iyo Faysal Waraabe ahaatayaabo, cid lay doorta sanadkan. Laakiin waxaa u malaynaa sanadkan inuu heli doono ninkii la yidhaha Ciro. Ciraha hadda waxaad u malaysaa musharaxiinta Somaliland ka taagan ama u sharaxan inuu u cadcad yahay 100% asaga uu safka hore ka yahay. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga, wixii xogga kasoo kordhan meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Meeshan isha ku haya, waadna mahadsantihiin.